Kaa horeysaa, maxaa isku difaacaysaa? Ahlan wasahlan wa marxaban bashka jug soo dhaca. Aaway, ka soo gudub. Ninka deegaankan loo soo bedelay asaga waay. War asaga xirfadiisii iyo shaqadiisa waxay tahay waa la ogyahay, iyadoo la ogyahay ee la keenay. Okay, hataa fiiri, qofka bani aadamka waa isbeddel waa keeni karaa. Ma aqaan aqoontay ka mid tahay. Kaale walaalow, waxaan ma seen wax u wadaya hataa. Wallaahi yaan ku rabtay, ninka jaahil hadduu yahay oo bakeri dhadhaqow iyo saxan dhadhaqow iyo maarata darmuus shaahi kariyow keliya u yaqaano, kaasaa maarata kufaanaa, ma ogiye. War rabbul kacba, aniga ma aqaani waxaan itoosi walaalow, ceeb maaha. Cilmi oo dhan qof u idil oo banaanka soo bixin baa jira. War Nabi Muuse ayaa ogu yaro marti wuxuu yidhi marti cilmiyaan leeyahay, tii Ilaahay imtixaamiyu ahaa. Cunugii aabihiisa iyo hooyadiisa maaragtay caasiyu noqonaya, dila dil tii la dheh doontii maaragtay Nabi Muuse tii maaragtay la bujinayay oo maaragtay uu dhahay. Cilmi qof u dhan ma laha. Haye, ma aqaan, aqoontay ka mid tahay. Walaalow, ii wad kaale qofkii wax idhaama. Okay, deegaankan asagaaba loo soo bedelay, guddoomiyaaba lagaaga soo dhigay. Adi shalay maxaad ahayd? Kabaryeeriyaad ahayd. Guddoomiye ma lagaa soo dhigay? Haa, qarso. Marka adiga qof administration yaqaano mutacalim ah gacanta qabso, isku qari gadaashiisi, systemka ha kula wado, ceeb ma ahan. War aniga hadda pilot noqaa lidhahay, inteenka maraa. Laakiin kaaliyaa lidhahay, markabkan kor ab noqo, ma daahinayo. Shaqadeyda waay, xirfadeyda waay. Wallaahi aan ku dhaartay. Meeqa naloo dharbaaxayo maarata naloo sheegayo asta diyaara gaamiso bushti malaakiya na dhahayo Giriga. Ko adi deegaankana laguu soo bedelay, guddoomiyihii dhammaa ayaa tahay. Wardadaa lagula soo magacaabay adiga guddoomiye ku-xigeenyaal ah, arrimaha bulshada ha ahaado, amniga iyo siyaasadda ha ahaado, maarata dib u dhiska ha ahaado, mala tashanayaa tiri. Keligay soconaa, keligay wax walba, keligay waay, keligay waay. Keligaa intee tegi kartaa? Keligaa meeqa dacwad ah, meeqa farqaha isku haysataan, meeqa dacwadaad isku gudbiseen? Nin administration uusan aqoonaad tahay, ma ogiye. Wallaahi administration haddaad taqaanid, intaa isu yeero ayaan dhihi lahaye, maxaan samaynaa? See tallaabadeen qaadnaa? Maxaa kuu diiday marka? Aad iyo aad. Waayo intaas oo dhan muxuu cararayaa? Keligii cuni inuu noqdo. War keliga haddii oo keliga aad wax cunaysa, Baydhababa keligaa lagugu soo magacaabi lahaa. Kuwan kale fataatiir miya? Maxaa loo soo magacaabay? War waa laga xishoodaa keliga cunnimo noocaas ah. Dulaal ayuu u yahay Al-Shabaab. Ani dowladaaba isoo dirsatay maamul Koonfur Galbeed. War laba fiiri, adi laba meel, laba maaragtay benziin iyo dab, tana gacantana ku wadanaya, kana gacantan mana isku taabanaya, saana u wadanaya, ma suurtagelay maya. Adi dowladdii Al-Shabaab see isku wadi kartaa? See isku damacday adiga inaad isku wado? Suuragal miya? Yaa tig. Aad iyo aad baan uga xumahay. Shayganaa wadataa adiga Baabuurkan aad wadataa in oo aad ka kiraysatay hay-adaha ayaad rabtaa. Guddoomiye, baabuurkayga in ii kirayaan rabaa, ama baabuurkaasaan maaragtay hay-adahan adaa guddoomiyihii degmada ah, shirka ma kula noqonaya aniga? 50-aa qaadanaya, 50-aa qaadana, raalli ma tahay? Mayaa tiri. Baxa ku leeyahay, maxaan ka istifiidaya aniga? Oo adig keligaa inaad istifiidi maa laguu keenay? Intaas shacab ah ayaad mas-uuliyaddooda ku saaran tahay. War orgi kintaa la saarayaa tahay moogi, bani aadan oo maarata xil la saaray maa tahay. Lalabadaas iyo waxaas maarata qofkii ku keenayaa maarata darada oo dhanba qofka adiga ku keenay waayo moogi, qof kale maaha. Qodobkaas halkaasaan uga gudbo. Qodobka labaad ayaan gelayaa. Ahlan wasahlan wa marxaban. Odayaasha beelweynta reer Dabara go'aan ay qaateen oo maaragtay go'aankoodii wuxuu noqday qof walba deegaan uu leeyahay, qof walba Ilaahay meeluu makaniyey, qof walba meeshuu Ilaahay makaniyey inuu ku noolaado aaday u wanaagsan tahay. Waxaa waaye qofko Muqdisho ayaa la waafajiyey, qofkoona Baraaw, qofkoona Kuunyo Barew. Qofkii Ilaahay meesha uu waafajiyey magaalo ugu dhigay, alxamdulilah dhaho. Feeri magaalada haddiiba maaragtay ay weyn tahay, qof walba waa la degayaa. Waayo waxaad ku fahmi kartaa khiyaanadana shay fiican maaha. Dhowr bilood muddo hadda laga jooga, Hubeer iyo Geelila ayay isku dhaceen. Maxay isku dhaceen? Nimanay dhaheen maaragtay annaga Hubeeraan nahay, Hubeeray soo sheegteen. Beere ayaa la siiyey, meeshaa la dejiyey. Markay degeenoo salkoodii dhulka ay ku hubsadeenoo ilaa iyo 70 sana beertii ay saarnaayeen ay tusfiyay dhaheen, annaga Geelilaan nahay, moogi Hubeer maa nahay annaga. Ma idinkaa idin sheeganaya nyaw nyaw, idinkoo nyaw nyaw ah. 98 beer way, 98 qoys foofaa la dhahay, banaankaasaa la dhigay iyadoo roob da'aya ayaa dhistoodii, wallaahi aan ku dhaartay, dhistoodii hataa ay baabuur ku rarteen iyadoo roob da'aya. Marka runtii run haddii la isu sheego wax hallaabaya malaha. War iyaga laftoodii hadda haddii la weydiiyo deegaankan yaa leh, wallaahi wa rabbulkacba in oo Dabare uu leeyahay kitaab jaamacay gacanta u gelinayaan. Waayo dad waa nala degi karaa, ma xuma. Haddaba waa nalala degan yahay, annaga diris dhib ma nihin. Waxaa ka mid ah dadka nala deganaa oo Maanacliyo waa ka mid ah, Ilaahay u naxariisto. Waxaa jecel Dhegayaa ka mid ah, waxaa ka mid ah oo Imaan Garaya ka mid ah, oo Imaan Gududo waa ka mid ah, oo Arabduuraa ka mid ah, Xasan Same waa ka mid ah, Isaaq Kuula waa ka mid ah, Ibraahim Dugunaa ka mid ah. Aliyow Dhuweelaa ka mid ah, Iimaan Uudaya ka mid ah, Mad Maalan boostada ninka han jiray ka mid ah. Ilaahay idinku dhaarshay, mis qaban jirnay deegaankan? Ma wada deganaan jirin annaga. Fidno maa socotay. War shalay wada hadal ma socday? Shalay shalay ah eena mooto jaad wadda. War fiiri, waxyaabaha qaar laguma dhaqmi karo. Fiiri, wallaahi iyadoon baryo ahayn haata Koonfur Galbeed oo dhan hadday idin soo raacdo hataa waad guuraysaan, waad ku qasban tihiin. Baryo maahan taas. War calaladiina dushaad ku qaadanaysaan. Waayo qofka haddii nabad laga waayo maxaa laga helayaa? Sideedaba adduunyada maxaa ugu muhiimsan? Nabad. War nabad aan ku wada noolaano maya.
Boodboodaya oo shiid arnabiyow Maxmed dhahay, idinka ka hor lama arkin. War meel walba aad tagtaana saasaa laidin soo tumaa. Macalin weyna ayaa ahayd hubeeray idinka haye, annagana saasay ku dhammaanaysa. Wallaahi waa guuraysaan. Hataa bandhuub qofkii dhinacan ku soo maro madaxiisa waa la karinayaa. Ogolaansho dabar hadduusan haysan, bakbakaad haysaan iyo been iyo baanahwaas. Yaa idinka qoraya taas marka? Taasaan leeyahay. Waa kululaaday. Isku day guddoomiye tig isku day badan ayuu sameeyey. Dad inuu tarxiiluu damcay, magafanimo inuu ku shaqaystuu rabay damcay, in maaragtay magafanimo lacag inuu maaragtay shay inuu kaa qaato haddana kugu inkiro. Waad la socotaana, waad ogtihiin. Makiinooyinkii shaqaynaya aaway lacagtoodii? Dadkii shaqaalihii aaway lacagtoodii? Kuwii World Bank aaway? Toddobadii ruux aaway lacagtoodii? Xuquuqdoodii aaway? Weligiin horta ma aragteen idinka guddoomiye meel loo soo bedelay oo shaqaalo hoose ah lacagtooda aniga iisoo shub, akaunkayga kusoo shub dhahay? Ninkan ka hor ma aragtay laadar bardisti inuu yahay, khaayin inuu yahay, oo dhaalim inuu yahay, oo mujrim inuu yahay, oo munaafiq inuu yahay? War ani miskiina ahay, guddoomiyahaygaa tahay. Okay, waa shaqaysanaya aniga, shaqaan ku jira aniga, tirakoobaan sameeyey, lacagtoo looma shubi karaa. Waad la socotaan toddobada ruux oo habeen walba aan soo tirinay. Wallaahi mid sheeko waaye, midna shaahid waaye. War anaa la hadlay aan idin dhahay, ninka oo shirkadda haysta anaa la hadlay. Wuxuu idhahay lacagta waa shubay aniga, guddoomiyaha aniga mooy qof kale u shubi karta ma lahan uu idhahay. Waa shubay, hadduu asaga qarsaday asay u taallaa, laakiin aniga lacagta waa iga baxday. Kow ka soo tag. War imisaa dukaanla ah oo degmada Diinsoor joogaan oo alaab intuu ku soo qaatay oo haddana maar dabada is haystaan, sida maarata yidid iyo maarata qof walba maarata hataa $50 oo bilaa sabab ay kuugu maqnaato gardarro waay. Jadiid iyo maarata kan 13,860 ayaa ka maqan, dadaa 3000 ka maqan. Habeen walba kuwii aan soo tirinay waay. Haye, wiilkaa Nuurow Fariidi uu maarata bulkeeti samaynaya ayaa laga soo qaatay bulkeetigii intaas. Haye, ni adiga horta sidaadaba war shaatigaagii mas-uul miihiyo aniga shaatigaygii wasaqda inaan ka ilaashada aniga maa layga rabaa mise qof kale iga ilaalinaya? Ka waran ba adiga xaqa aniga aan leeyahay Al-Shabaab inuu ii isticmaalo oo Al-Shabaab ii cakisto hadduu isku dayaya, ka waran? Al-Shabaab dhinaceedi waa garanay, dhinaca Koonfur Galbeedna maamul ahaan, dowlad ahaan inuu igu cakiso hadduu isku dayo, ka waran? Wax la qaadan kara miya? Mas-uuliyad miya taas? War ximaarnimo waayo taas oo kale, mas-uuliyad maaha. Insha Allah iska dhaaf, waxba ha usoo qorin, iska dhaaf.